Bismillahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta dhexe ee telefishinka ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Jaamac. Qodobada wararka SBC na waxaa ugu doorka roon: Madaxweynaha Soomaaliya oo ubax dhigay taalada Dhagaxtuur ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland oo mar kale sheegay inay magaalada Laascaanood ka dagaalamayaan ciidamada Puntland iyo Al-Shabaab. Shir looga hadlayay adkeynta amniga oo lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Munaasabad lagu xusay dabaaldegga 26-ka Juun oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeenna, hase ahaatee qadar adeega bulshada. Mar kale kulan wanaagsan oo wacan, kusoo dhowaada daawadayaal warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ubax dhigay taalada Dhagaxtuur ee magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Sayid Cali Taatiko.
Iyadoo weli lagu guda jiro toddobaadka xorriyadda Soomaaliya ayaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ubax dhigay taalada Dhagax Tuur oo ka mid ah xasuusihii halgankii dadka Soomaaliyeed ay u galeen inay xornimada ku qaataan, islamar ahaantaana ay iska dulqaadaan gumaystihii. Munaasabadda ubax dhigga taalada Dhagax Tuur ayaa waxaa sidoo kale ku sugnaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ay ku beegan tahay sanad guuradii 63aad ee xornimada gobollada waqooyi ee dalka ay ka qaateen gumaystihii. Saxaltaatika SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale sheegay inay magaalada Laascaanood ka dagaalamayaan ciidamo ka tirsan Puntland iyo kooxda Al-Shabaab. Warkan waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Warsame Laacdheere.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabad lagu qabtay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu dabaaldegayey 63 guuradii kasoo wareegtay markii Jamhuuriyadda Somaliland gumaystihii Britain xornimadeeda ka qaadatay 26-kii Juun 1960-kii ayuu kaga hadlay dagaalka magaalada Laascaanood, wuxuuna sheegay in ciidamada Somaliland marra aanay weerar ku qaadin magaaladaasi, balse ay iska difaaceen weerar kaga yimi ciidamo uu sheegay inay yihiin kuwa Puntland iyo xarakada Al-Shabaab oo halkaasi ka dagaalamaya. Wuxuuna mar kale ku celiyey inay nabad diyaaru yihiin.
Waxaan soo noqonayaa tiirka koowaad aynu ka hormaraynaa waa amniga. Amnigu nin walba waa u dan, nabadgelyadu nin walba waa u dan. Waxaa dhibaato weyn nagu ah waan doonayaa inaad xuso walaalayaal Somaliland meel aad joogtaanba, isku heli mayno inaynu qaran noqonno iyo inaynu nabadda la dagaalanno. Isku heli mayno inaynu ictiraaf helno iyo inaynu kala dambaynta diidno oo la ismaqli waayo. Maanta ciidamada amniga inoo qaabilsan waxaa ugu horreeya ciidanka qaranka iyo ciidanka booliisku. Dadka ku jira naftooda inoo huraan, Dhimashaday inoo huraan, way u dhintaan nabadgelyadeena iyo amnigeena, si intiina kale aynu macaash badanna u samayno, inaanu daaro badan iyo lacag badan u samayno, una xaragoonno, una seexanno, una soo toosno. Ninba shaqadu hayaba, iyagu naftooday dhiigga u huraan, carruurtooday u agoomeeyaan, dumarkooda carmal ka noqdo. Qaarcadiga way daafacaan dalka dibadda kaga soo duulaya, kuwa gudaha jooga ee habeenoo intaad hurdo kugu wareegaya dhaxanta u dhacaya ee aada og tahay mushaarada la siiya. Nabadda waanu wada ilaashanayna. Kaa nabadgelyada halkaasaan ku soo ururaya. Waxaan ugu dambaysanayaa arrinta Lascaanood oo iminka qulqulatooyina shaqaqooyin ka socda. Horena waa u sheegay, qarankuna waa isku raacsanyay, salaadiin, culimo, golayaal, dadweyne, qof Somaliland ahoo aan nabad ugu baaqayn ma jiro reer Lascaanood. Haddana waa ugu celinayna. Waxaan rumaysanahay dadka reer Laascaanood, weliba magaalada Laascaanood dadkii deganaa, maanta iyagaa nabad inoogu jecel oo nabad u baahan dadka shacibka ah reer Laascaanood, sababtoo ah maanta dhibaato dibadda lagaga soo waariday baa dadkaa shicibkaa ku dhacday. Qax aan loo baahnayn baa la geliyey, dil aan loo baahnayn baa dhacay, dhaawac baa dhacay. Weli laysma weydiin muxuu inoogu dhacay. Eed unbaa la saaray dowladda Somaliland baa ina dishay, Somaliland baa ina leenaysay. Somaliland horena umay dilin, haddana kumay duurin. Waxaa dagaal dhacaayey maalin qur ah Somaliland weerarra may qaadin, xabadna kumay horrayn, tu lagu soo rey daafacda mooyaane. Shalay iyo maanta u dambeeyey, shalay aroortii 8dii aroornimo markay ahayd iyo dheeraad ayay ciidanka Somaliland ku soo rideen madaafiic hobiyaala. Markaasay nin labadii u horreeyey dileen. Xaq buu leeyahay ciidanku marka lasoo weeraro inuu isna jawaab culus bixiyo. Ma jiro qof qaadanaya aan ku dilaya hayla hadla. Haddana halkan waxaanu ka leenahay saakana la mid bay ahayd. Waxaan anigu leeyahay oo ciidanku amar ku qabaa oo Somaliland way ku raacsan tahay inaanu ciidankeenu weerar ku qaadin nimankaa halkaa jooga oo aan ahayn reer Laascaanood ee ah ciidankii Puntland, weliba kuwii ay tababareen dowladaha sheeye ee magaca gaarka aan la baxay ee Boosaas deganaa, xooggoodii kuwa dagaalamaya yimid ay ka mid ahaayeen. Waa kale daldalku soo duulay weeye. Waxa kale oo jooga oo nin nasha ka qarsanayn unugyo ka mid a ama iminka ururaba gaadhay oo Al-Shabaab iyo argixisada oo nina ka qarsoonayn. Hadday reer Laascaanood talada hayaan, hadday dadka reer Laascaanood ahaayeen, nabad iyo wadahadal waa la gaari lahaa, laakiin waa afduuban yihiin mar walba. Iminkana waa ku celinaa, nabad baan ku baaqaynaa, wadahadal baan ku baaqaynaa, xabad joojin baan ku qaadaynaa. Wax taa dhaama garan mayno, laakiin ciidanka Somaliland waajib baa saaran inuu xuduudihiisii gaadho oo u daafaco. Waa distoori qaramadaanu la qabnaa, laguma bedeli karo xadka Somaliland hab qabaliya lagu bedeli maayo. Reer ma bedeli karo xadka Somaliland. Haddii Somaliland xadkeeda qabali lagu bedelo, Afrika o dhan baa lagu bedeli doonaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shir looga hadlayay adkeynta amniga ayaa lagu qabtay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiweli Cagaarane.
Madashan ayaa ahayd mid loogu magacdaray shirka amniga iyo adkeynta dowladnimada Puntland, ayna ka soo qaybgaleen xubno ka tirsan golayaasha dowladda Puntland, nabadoono, ururada haweenka, ururada dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madashan ayaa xoogga lagu saarayay sidii xal waara looga gaari lahaa dhinacyada iska soo horjeeda ee isku haya siyaasadda Puntland, waxaana madashan ay daaranayd shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland iyo waxyaabaha laysku hayo ee laysku marlaayahay. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa sheegay in laysku hayo in waddanka isbeddel ka dhaco, isagoona eedeyn u jeediyey dhinacyada mucaaradka.
Marka ugu horeysa waxaa laysku hayaa in la guuro oo xerada la jooga laga guuro iyo inaan laga guurin, isbeddel inuu dhaco iyo inuusan dhicin ayaa ugu weyn waxa laysku hayo. Waxaa is haya reer Puntland iyo afar wiil oo ilmo adeer ah. Waxaa is haya 400,000 oo isdiiwaan geliyey oo doorasho u socda oo raba inay isdiiwaan geliyaan oo dadkii mateli lahaa doortaan iyo afar wiil oo ilmaadeer ah. Waxaa is haya 33 degmo iyo 7 gobol oo mustaqbalkooda ka tashanaya oo reer Puntland ah iyo afar wiil oo ilmaadeer ah. Waxaa is haya dowladnimadii Puntland iyo afar wiil. Waxaa is haya gar iyo gardaro. Afarta wiil oo ilmaadeerta ahi waa hubaysan yihiin, waa xanaaqsan yihiin, waa xagjir siyaasadda ka soo galay daaqad khaldan. Dhinac kale haddii laga eego, afarta wiil waa 30 guuradoodii maanta. 1992-dii ayay mar kale nagu waraaqayeen.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah nabadoonnada, ururada haweenka, kuwa dhallinyarada iyo siyaasiyiintii ka qaybgalay madasha ayaa hadallo kala duwan ka jeediyey munaasabadda.
Waxaa la yidhi nimaan magaalada ku lahayn bagcad oo baabuur ku lahayn oo guri uga dhisnayn oo carruuri u deganayn baa habeen iyo maalin wuxuu u soo jeedaa nabadgelyada Garowe. Nin intaasoo baabuur leh oo intaasoo meheradood leh oo intaasoo bagcadood leh oo intaasoo guri leh oo hadda fayuujar iyo kursi iyo inuu maal sii badsado rabaana wuxuu rabaa inay dunto. Horta nimaya waa nasiib darro waxyaalaha qaarkood. Anuu nin weyn baana, dadka jooga inta ugu waaweyn baan ka mid ah. Ilaa kacaankiina waa la soo shaqeeyey, inta ka dambaysana waa shaqaynaya. Dowlad mushahaar kama qaato, cid kaloo waxay ogina ma jirto, Ilaahay dartiisaanu u shaqaynaa.
24 sane, 24 sane Puntland jirtay. Markaa 24-kaa sane Puntland aad jirtay, saddex kursi, saddex gambar ama saddex dhardhaar unbaa isbabedelaysay. Puntland waa la wada aas-aastay, waxaa wada aas-aastay dhammaan qabaa'ilada degta Puntland. Marka taas waxay noqotay in maanta la yidhaahdo loo dagaalamo oo la yidhaahdo maanta waa maalintaydii. Waxa keentayna waa baadidu ku raagtay weeye. Haddii mar hore arrintaa laga dhiidhii lahaa oo arrintaas mar hore laga hadli lahaa, maanta arrintaa ma taagnaateen. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo dhacdadii maalintii loo dhacday. Wallaahi aad iyo aad bay arrintaa u xumayd, weliba annaga ka haween ahaan wayna taabatay, aad iyo aad baan uga xunnahay.
Dadkii danyarta ahaa ee halkan dhibaatadu ka gaadhay, dowlad iyo shacabba dib ha loo fiiriyo, weliba dadka dadku ka dhinteen. Waxaan leeyahay shacabka ha lala hadlo, ha lagu qanciyo dhan kasta fikirkooda, miiska wadahadalka iyo nabadda ha lagu qanciyo. Nabad baa naas la nuuga leh. Waxaan leeyahay intaa wixii ka dambeeya nabadda ha laga shaqeeyo. Inteennan halkan fadhida iyo intaynaga maqanba, qof kasta doorka uu leeyahay ha qaato.
Waxaa qof walba oo halkan jooga iyo guud ahaan reer Puntland xanuun weyn ku ahaa dhacdadii maalin dhoweyd ka dhacday magaalada Garowe. Jahwareer iyo wareer weyn bay ku ahayd reer Puntland oo dhan. Fartaa la isku fiiqfiiqay. Xanuunkaa daraaddii inta la garan waayey dhacdadaasu meesha ay ka socoto. Horta mid reer Puntland ha ogaadaan, fadhiga caawa halkanna ha ogaado. Reer Nugaaleed Puntland kuma soo duulin, ballantii ay reer Puntland la galeenna kama ayan bixin. Reer Nugaaleed waa reer Puntland. Dastuurka iyo nidaamka iyo heshiiskii ay galeen maalintii la dhisayay bay weli u hoggaansan yihiin. Isimadooda, nabadoonnadooda, siyaasiyiintooda, aqoon-yahankooda, hablahooda, raggooda, dhallinyaradooda, caasimaddaas Garowe sidii reer Nugaaleed ay ugu hibeeyeen iyagoo isku duuban reer Puntland oo ay u noqotay baridii Puntland ay ku fadhiday ayay weli u tahay oo naga daacada. Horta taa waa idinku dhaaranaynaa annagu inaana ballantii heshiiskii ka bixin.
Cabdiweli Cagaarna, warbaahinta SBC, Garowe.
Munaasabad loogu dabaaldegayay xuska 26-ka Juun ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Sayid Cali Taatiko.
Qof gubtay xaax ma gafaayo, geed nyaanyo tiir noqon maayo, goos buko daanka ma shiido.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xuseeyey markii ay xornimada qaateen gobollada waqooyi ee Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Golaha wasiirada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo munaasabadda hadallo kooban ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay xilligan in wadahadal lala galo madaxda Somaliland.
Reer Waqooyi waa raggii suugaanta iyo midnimada iyo gobonnimada Soomaaliyeed naf iyo maalba u huray. Ragga maanta la baadigoobayaa horta haddii qolyaha dambe ay ilaaweyn, waa raggii magac iyo maamuusba u sameeyey qarannimada Soomaaliyeed ee magaca Soomaaliyeed. Marka arrintaa yaan la dhayalsan. Waxaan u malaynayaa xilligeedii waa la joogaa, xilligii la geli lahaa wada hadal macno leh oo xalliya arrintaa gaamurtay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka Soomaaliyeed meel walbay ku sugan yihiin inuu nabad, bashbash iyo barwaaqo gaadhsiiyo.
Dhinaca kale, guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhankooda sheegay inaysan isdiidaneyn shacabka Soomaaliyeed, balse ay rabaan in si dhab ay u wada hadlaan.
Soomaali isma diidana, isma diidana. Waxay u baahan tahay inay wada hadasho, run ku wada hadasho, daacadnimo ku wada hadasho, si wada jira. Marka waxaan qabaa dadka Soomaalidu waa dad la hoggaamin karo oo u baahanu cadaalad iyo hoggaan jidka fiican ku dhaqaajiya.
See shacabka Soomaaliyeed kalsooni ku heli karaa? See dowladnimada ay ku xoogaysanaysaa? Waxaan aaminsanahay koow horta cadaalad in la helo. Cadaaladdaas saddex nooc ay isugu jirtaa: cadaalad garsoor in la helo, cadaalad maamuleed in la helo, cadaalad siyaasadeed in la helo. Saddexdaas markii la helo oo maaragtay madaxa dalka ay ku hoggaamiyaan, waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed waxbaa iska beddelaya. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u jeedinaya, ugu baaqayaa inaan la idinku beer laxawsanin. Dagaal dembarida walaalihiina dila, guul baan ku gaaraynaa. Reer hebel ha la riixo, anigoo reer hebel yaa dana nooga jirtaan, reer hebel aan la dagaalano, aan dilno, in maaragtay ka aqbalin siyaasi kasta oo dangaareel inaadan ka ogolaanin. Shacabka Soomaaliyeed intaasaan ugu baaqaya.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed kula dardaarmay inay ka fogaadaan kicinta qabiilada iyo dagaalada ku salaysan qabaa'ilka.
Yaa reer hebelehey nin dhahaya haddaad maqasho, waa nin xikmad waaye, ogaaw. Waa nin xikmad waaye, waa nin caqli waaye, waa nin waayey wax san oo dadka uu u sheego oo dadka isugu celiyo oo ku waxeeyo. War yaa tolehey, dadkaa lagu kala geeyaa ee dadka layskuma keeno. Dadka aan rabnahay tol waa ka badan yahay, tol waa ka weyn yahay, waa ka dana badan yahay, waa ka masaalix weyn yahay. Waxa dadka dhan ka dhexeeyahay tol ay u gaar yihiin ma jirto. Geela markaan kala dhici jirnay yaa tolahe haddaan dhihi jirnay, maanta geel kala ma dhaco hayno. Waxaan isku haysana maanta waa dowladnimo. Geela wixii aan isugu gurma jirnay marka geelna laga dhaco aan isugu cilodhaansan jirnay, isugu yeeri jirnay, maanta dowladnimada inaan dhisno isuguma. War yaa Soomaaliya hey ayaa maanta na anfacaye, yaa reer quracehe, yaa reer qansaxey nama anfacdo. Sidaas daraaddeed madaxda
Daruuroobahoodadiyo dabayl weeye caafimaad. Hadday dani ka gashaa dadku waa u siman yahay dowladnimadu. Daruuroobahoodadiyo dabeyl weeye caafimaad.
Abaan Shamsi, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa dadka yaa reer hebelehey, yaa tolehey, yaa ka dhacey maahane maanta war yaa Soomaali ahey, yaa wax isu keeni karaan rabnaa. Waxaan leenahay yaan lagu kaso ma shacabka taas. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iska ilaaliya. Madaxda iyo mas'uuliyiinta Soomaaliyeed mustawo kastoo ay leeyihiin, meel kastoo ay joogaanna, dadka u nuglaada oo u dhaga nuglaada oo dhagaysta oo u dhimriya, la fariista, weydiiya waxa ay rabaan, ka dhagaysta waxa ay dhibsanayaan, kala xaajooda, u sheega wax ka fiican waxa ay rabaan. Wax ka fiican haddaad haydo u sheeg, ku qanci. Haddaadan ahayna, ilaan ayagaad ka mid tahay, qofaad tahay, waxa fiicanay rabaan u yeel, waxa ay nabadgelyo iyo amni ku helayaan u yeel, waxa inay wada jiraan oo aanay kala qaybqaybsamin ee sababaya u yeel. Kaasaa wax walba ka fiican. Wax qurxoonoo adiga kula qurxoonoo dhaldhalaalaya un ha fiirine.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Munaasabad lagu xuseeyo dabaaldegga 26-ka Juun ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Warsame Laacdheere.
Qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey 63 guuradii ka soo wareegtay markii Jamhuuriyadda Somaliland xornimadeeda ka qaadatay gumaystihii Britain 26-kii Juun 1960-kii. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, shirgudoonka labada gole baarlamaan ee guurtida wakiilada, saraakiisha ciidamada, madaxda xisbiga Kulmiye, safiirada dalalka caalamka u jooga Somaliland, mudan marti sharaf, haween, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana halkaasi ka hadlay ergeyga gaarka ee Somaliland u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, Doctor Edna Aadan Ismaaciil.
63 years ago, in Hargeisa, in Somaliland, the Union Jack was lowered and the Somaliland flag was risen. Upon independence from Great Britain, through formal negotiations with Great Britain, through signatures and understandings with Her Majesty's government, Somaliland was granted its independence on the 26th of June 1960. And 5 days later, we united with our neighbors. We united with our brothers. We united with a country that was formerly Italian Somalia, so that we together, all Somalis, former French Somaliland, former British Somaliland, former Italian Somalia, and other Somalis, with all joint efforts and joint unite to form a greater Somali nation. Now, this union was entered into with a lot of passion and with a lot of love for each other. It was a union that was meant to bring peace and harmony among the people of the Horn of Africa, so that we Somalis, who come from the same roots, who share the same religion, Islam, whose destinies are intertwined, will work together so that we move our people towards peace, stability, and development. But unfortunately, that did not happen. And we all know what happened between Somalia and Somaliland. And we all know the destruction that took place in Somaliland. We know about the bombs that hit our civilians in Somaliland. And we know how the government of Somalia spared no effort and no energy to kill, to destroy, and to level our people to the ground and left us for dead. But alhamdulillah, we rose from the ashes and we rebuilt Somaliland to the beauty and the splendor that Somaliland is today. And I thank all Somalilanders.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan.
26-ka Juun waa maalin weyn. Dee aan ilaashano, wax kale odhan mayno, aan ilaashano. Ilaahay ha ka dhigo tii madax bannaani, midnimo iyo horumar inoo tilmaantay. Ilaahay ha ka dhigo. Waxay wixii ka dambeeyeyna waxay ahayd uun sii xoojinta ah, waynu sii gaamurini, ama ha noqoto madax bannaanideedii lasoo noqoshadeennii 91-kii, ama ha noqoto 18-kii Meey, ama ha noqoto shirweynihii 18-ka Meey lagu qaatay. Haddana sii xoojinta ee lasii daadaaday xorriyaddaa iyo gobonnimo jacaylkaas uunbay inaga dhanta. Aan ilaashan wax loo dhigo gobonnimo, dowlad xor ah wax loo dhigaa adduunka ma jiro.
Gunaanadkii munaasabadani waxaa soo xidhay islamarkaana halkaasi khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Markii ay Somaliland xorriyaddeeda qaadatay 26-kii, 27-kii waxaa fadhiistay baarlamaanka Somaliland, waxayna baaskareeyeen axdigii lagu midoobi lahaa ama Act of Union iyo qodobaday soo jeediyeen Somaliland.
28-kiina waxay u direen Xamar. Isla maalintaana waxaa baxay wafdigii marti sharafta u ahaa ee ka qayb geli lahaa Xamar gobonnimada Soomaalida Talyaanigu maamulayay. Habeenkaa ay soo gelaysay 1da Juulaay, markii 12-kii iyo miridha ay ahayd saacaddu, waxaa loo dabaaldegay oo la suray calankii Soomaaliya, waxaana lagu dhawaaqay inuu noqday dal xoroobay. Waxaana madaxweyne noqday ku-meel gaada guddoomiyihii baarlamaanka koonfurta, Aadan Cabdullahi Cismaan. Aadan halkaa khudbadduu ka jeediyey ereyadii ku jiray oo aan markaa laga ilduufay in halkaa lagu saxo ama markaaba lagu qaado si sharciya in loo saxo, ayaa ilaa maanta Somaliland ay tahay dalkaa wakhtigaa qaatay xorriyaddiisii ee ilaa maantana aqoonsigiisii raadinaya. Maxaa dhacay? Aadan Cabdullahi Cismaan markuu hadalkii u kacay waxa uu yidhi, markuu duca iyo Ilaahay mahadii dhameeyey, caawa waxaanu Ilaahay u mahadnaqaynaa inay xorowday Soomaalidii Talyaanigu maamulayay oonu gobonimadii gaadhnay. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya inay nagu soo biireen gobolladii waqooyiga oo Ingiriiska ka qaatay xorriyaddooda. Sidaa darteed waxaynu isku noqonnay Somali Republic. Weedhaa ayuu ilduufka siyaasadeed ee Somaliland ku dhacay, hase yeeshee ay u bareereen qolada koonfurtu, ilaa maantana ay kay ku dhegan yihiin kelmaddaasi ku jirtaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha golaha gurtida Somaliland ayaa baaq u diray shacabka Somaliland. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Warsame Laacdheere.
Qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey 63 guuradii kasoo wareegtay markii Jamhuuriyadda Somaliland xornimadeeda ka qaadatay gumaystihii Britain 26-kii Juun 1960-kii. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, shirgudoonka labada gole baarlamaan ee guurtida wakiilada, saraakiisha ciidamada, madaxda xisbiga Kulmiye, safiirada dalalka caalamka u jooga Somaliland, mudan marti sharaf, haween, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana halkaasi ka hadlay ergeyga gaarka ee Somaliland u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, Doctoreyso Edna Aadan Ismaaciil.
63 years ago, in Hargeisa, in Somaliland, the Union Jack was lowered and the Somaliland flag was risen. Upon independence from Great Britain, through formal negotiations with Great Britain, through signatures and understandings with Her Majesty's government, Somaliland was granted its independence on the 26th of June 1960. And 5 days later, we united with our neighbors. We united with our brothers. We united with a country that was formerly Italian Somalia, so that we together, all Somalis, former French Somaliland, former British Somaliland, former Italian Somalia, and other Somalis, would all join efforts and unite to form a greater Somali nation. Now, this union was entered into with a lot of passion and with a lot of love for each other. It was a union that was meant to bring peace and harmony among the people of the Horn of Africa, so that we Somalis, who come from the same roots, who share the same religion, Islam, whose destinies are intertwined, will work together so that we move our people towards peace, stability, and development. But unfortunately, that did not happen. And we all know what happened between Somalia and Somaliland. And we all know the destruction that took place in Somaliland. We know about the bombs that hit our civilians in Somaliland. And we know how the government of Somalia spared no effort and no energy to kill, to destroy, and to level our people to the ground And left us for dead. But Alhamdulillah, we rose from the ashes and we rebuilt Somaliland to the beauty and the splendor that Somaliland is today. And I thank all Somalilanders.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan.
26-kaa Juun waa maalin weyn. Dee aan ilaashano, wax kale odhan mayno, aan ilaashano. Ilaahay ha ka dhigo tii madax bannaani, midnimo iyo horumar inoo tilmaantay. Ilaahay ha ka dhigo. Waxay wixii ka dambeeyeyna waxay ahayd uun sii xoojinta ah, waynu sii gaamurini, ama ha noqoto madax bannaanideedii la soo noqoshadeennii 91-kii, ama ha noqoto 18-kii Meey, ama ha noqoto shirweynihii 18-ka Meey lagu qaatay, haddana sii xoojinta ee la sii daadaaday xorriyaddaa iyo gobonnimo jacaylkaas uunbay inaga dhanta. Aan ilaashan wax loo dhigo gobonnimo, dowlad xor ah wax loo dhigaa adduunka ma jiro.
Gunaanadkii munaasabadani waxaa soo xidhay islamarkaana halkaasi khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Markii ay Somaliland xorriyaddeeda qaadatay 26-kii, 27-kii waxaa fadhiistay baarlamaanka Somaliland, waxayna baaskareeyeen axdigii lagu midoobi lahaa ama Act of Union iyo qodobaday soo jeediyeen Somaliland. 28-kiina waxay u direen Xamar. Isla maalintaana waxaa baxay wafdigii marti sharafta u ahaa ee ka qayb geli lahaa Xamar gobonnimada Soomaalida Talyaanigu maamulayay. Habeenkaa ay soo gelaysay 1-da Juulaay, markii 12-kii iyo miridha ay ahayd saacaddu, waxaa loo dabaaldegay oo la suray calankii Soomaaliya, waxaana lagu dhawaaqay inuu noqday dal xoroobay. Waxaana madaxweyne noqday ku-meel gaada guddoomiyihii baarlamaanka koonfurta, Aadan Cabdullahi Cismaan. Aadan halkaa khudbadduu ka jeediyey ereyadii ku jiray oo aan markaa laga ilduufay in halkaa lagu saxo ama markaaba lagu qaado si sharciya in loo saxo, ayaa ilaa maanta Somaliland ay tahay dalkaa wakhtigaa qaatay xorriyaddiisii ee ilaa maantana aqoonsigiisii raadinaya. Maxaa dhacay? Aadan Cabdullahi Cismaan markuu hadalkii u kacay waxa uu yidhi, markuu duca iyo Ilaahay mahadii dhameeyey, caawa waxaanu Ilaahay u mahadnaqaynaa inay xorowday Soomaalidii Talyaanigu maamulayay oynu gobonimadii gaadhnay. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya inay nagu soo biireen gobolladii waqooyiga oo Ingiriiska ka qaatay xorriyaddooda. Sidaa darteed waxaynu isku noqonnay Somali Republic. Weedhaa ayuu ilduufka siyaasadeed ee Somaliland ku dhacay, hase yeeshee ay u bareereen qolada koonfurtu, ilaa maantana ay kay ku dhegan yihiin kelmaddaasi ku jirtaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Qodobkaasi wuxuu u dambeeyey warka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinkaga imaanayey xarunta dhexe ee telefishinku ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Jaamac. Tan iyo intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa aniga iyo bahda SBC, amaana Allah.